Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka oo ka mid ah nolol maalmeedka bulshada, kaasi oo qayb ka qaata isu socodka dadka. Wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa aad uga cabanaya sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, iyaga oo sheegay in ay ka cabsi qabaan inay iska dhigaan gawaarida ay ku shaqaystaan oo isugu jiro kuwa dadweynaha oo ay raacaan iyo sidoo kale kuwa tagsi ahaanta loo raaco.
Shidaal qiimihiisa wuxuu marayaa litirkii $1.2 uu maraa. Marka horena qiimahaas ma joogin, wuxuu joogay 75 senti halka litir. Kordhinta yani aniga xaggeena kama imaan, keydka laga keenayay oo laga kordhi maayne, wax anaga aan yani jeebkeena aan ka kordhinay ma jiro. Waxaa leenahay marka wixii sababeynana ma sheegi kara ilaa hadda, laakiin shidaalka sidii hore wuu ka qaalisan yahay hadda. Maya, wax faa'iidan ugu jirta ma jirto, waayo qolada kaa qaadanayso beecay ku ogyihiin, moogtaa beecay ku ogaayeen wax ka siyaasan hadaa tiraayid, yani waxaa laga cabsanaya inay kaa tagaan oo kale. Wallaahi saameyn aad u weyna nagu yeeshay, waayo dadkii anaga aan xiriirka la sameynayn ama shidaalkii naga gedanayay waxay taagan yihiin macquul ma aha intaan, yani zaa'id waaye, ma gadi karno. Waxyaaba saasay leeyihiin. Anagayna wax anaga aan ziyaad ka dhigowna ma ahe, waa wax markaas yacni xagga keedka oo nagu yimid.
Magaalada kalena waa $1.10, $1.20. Dadkana meelaha ay rabaan waxay rabaan lacag yar inay ku tagaan. Waxay ku leeyihin meeshaasi gey, lacagtana waa yar tahay. Hadda barayska hore rabaa inay ku raacaan. Marka shidaalkana waa qaali, $1 waa meel la rabo in $1 lagu tago oo shidaalkana $1 uu yahay, marka isma keenayso. Marka $1 iyo $2, $1 iyo bar haddoo tago, $1.80 haddoo tago ama $2 uu ku dhowaado, xaaladda waa sii cakirmaysaa. Wallaahi ma garanayno waxaan ka dhahno. Mootoole cusub ahay markaa mootada soo gelaysa wuxuu ahaa 75 iyo 74. Marka haddana waa 96 halkan. Meelaha kale magaalada hoosena xaafadaha waa $1.10.
Waxyaabaha ay la kulmi karaan horta bajaaj markii la bilaabay nin kastaba wuxuu ku faana hal xaas hadduu lahay inuu afar yeesho oo ku aaminahay hal hadduu lahay war alxamdulilah inuu beriga shaqahayse waa ama reerka sii badaysaa us lahay. Hadda in xabadii la waayey bay ku dhawaaba oo wax la siiye la waayo qutulanka haddii la waayo kadib maxaa lagu wada joogaa? Dadku aan qadna lagu wada joogma, laakiin qol kasta waa la iska maqlaya. Qaran annagana fiirso taynana u maqana ma jiro, nin kastaba tiisa u maqan yahay. Marka inaan bulshada u adeegnaa lagu yahay, amba bir la dhaqaajiyo, batrool lagu shubo, beese la qaado, biil la dhiibo, intaas taasaa lagu dhawaanaya.
Waxaa ka cabanaynaa shidaalkii oo qaali noqday. Halkaana aa arkaysaan oo feelka ugu jirno waa 96. Saastay tahay 96dii ayaa waxaa ka raadinaynaa raqiista camal, sababtoo ah meelaha kale badanaa waa 80% waa 100 halka litir $1 justa oo isku dhamaata. Marka waxaa leenahay shidaalka ayaa ka cabanaynaa, dadkeena dhaqaale xumaa iska jirto oo beledka arkaysaa maanta.
Waxaa ugu muhiimsan waa shidaalka, waayo shidaalka halkii liitir $1 ayuu noqday, maadaama waxa weeye wuxuu ahaa jiray halkii dollar wuxuu ahaa jiray 2 liitir buu ahaa jiray, maadaama hadda hal liitir iyo $1 ayay maraysaa. Marka horta shidaalka qaaligiisa waxaan u arkaa in ummadda dhan oo maaragtaa baabuur ku shaqayso dhan inay maaragtaa ay nala qabto ayaan u arkaa.
Bulshadu badigood waa wada cabanaya mooye, ninka soo batroonigoo beriga meel jiif beesaan u shaqeyno barkintiisa ku siinaa, amba batrool ha naga gado amba bir ha naga iibiyo, annaguna bistaynaa noo biilkan ku weyni.
Maatada maanta jirto waxay tahay shidaalka wuxuu ahaa jiray 75, markaas aad iyo aadaa faa'iido ugu qabnay, laakiin balse hadda qiimaheenna aad iyo u dhacay. Sida aan nahay bajaajley, waayo iyadaa ugu shaqo badan, jajabka iyadaa marto, caasiga naftidiisa hadda waa yar tahay. Mideeda kaleentana shacabkini sidoo kale waa wax ma ogola. Markii adiga meel dheer ay rabaan ugu yaraan $3 aa lagu soo qabanaa oo hee lagaa keenaayo, war maalka habarkaa lagaa keenaa adi. Marka waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya, ani waa jeclahay waddankeygana waa jeclahay, in ay shidaalkeena dibadda noo soo saaraan, dal shisheeye shidaalkeeka oo kooda naga dhaafaan, sida keena bes inayna siiyaan, waayo waddan aan leenahay, wax walba waa haysanaa, waddan walbo anigaa ugu fiican.
Shidaalkeena inay dibadda noo soo saaraan ee dowladda ay is afahmaan.
Gaadiidka bajaajka shidaalka wuu nagu qaliyoobay. 5-ta litir waxaan ku qaadan jirnay, 5-ta litir waxaan ku qaadan jirnay $2 ama $1.5. Hadda shidaalka wuu kacay, 5 litir hadda wuxuu noqonaa $5, alaa litir $1 oo noqonaa. Marka dib u dhac ayuu hoosna u imaaday, shidaalkiina wuu nagu qaaliyooday. Waxaan rajeynaya kulli shidaalkii inuu macnaha oo saan isku bedelo insha Faransi ayaa u dhexeeya. Qiimihii hore aan ka shaqey jirnay waa 5 litir, maalinka dhan aan iskaga shaqaysan jirnay. Hadda maalinkii waxay noqonay 10 litir ama 8 litir ama 9 litir aan ku shaqey.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.